Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mid kamid a xalqadihii qubanaha ahaa ee barnaamijkeenii Sahan Podcast aynu ku falanqayn jirnay buugaagta, qaybtii aynu buugaagta ku falanqayn jirnay. Maadaama shan buug oo cusub oo iminka tarjamada ka soo baxay ay waddanka soo gaadheen oo aan inagu leenahay, shantaa buug baynu isku dayeynaa inaynu mid kasta podcast ama laba xalqadood ama saddexaadba intii uu noqdo aynu gaarkiisa uga diyaarino si aynu faham kooban uga wada qaadano. Xalqadan waxaynu kusoo qaadanaynaa buugga la yidhaahdo Arses oo ah buug sheekafaneeda. Arses ayaynu kusoo qaadanaynaa, kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum mar kale. Sheekafaneedan Arses waa sheekafaneed horaanteeda horaameed khayaala. Waa sheekafaneed khayaala, maha sheekafaneed arrimo xaqiiqa u dhacay ku dhisan. Waxaa qoray nin la yidhaahdo Axmed Cabdilaahi Sacad Aala Xamdaan oo Sacuudiya oo 1990-kii meelaha dhashay, ninin aad weyneyna. Waana laba qaybood asalkiisa carabiga ah, laba qaybood oo min 200 oo boga buu ahaa. Kadib labada qaybood waqti kala dambeeyay soo baxeen, laakiin maadaama inagu aynu tarjumaynay, labadii qayboodba waynu isku dhijinay oo hal buug baynu iskaga dhignay. Halkii labadii qaybood oo isku hal buug ihina waa kan isagoo inuu hor yaalla. Waxaana uu ka kooban yahay 300 oo bog, 300 oo bogna uu ka kooban yahay. Laakiin marka loo eego sida sheekadu ay u qoran tahay, 300 oo bog oo lamida ma aha bogagii buugaagta aynu naqaanay, bogagii buugaagta aynu naqaanay lamida ma aha. 300 oo u dhigma 200 weeyaan. Dhacdooyinka sheekafaneed in la yidhahdo Arses waxay ku wareegayaan ama sheekafaneed in la yidhahdo Arses waxay buuxinaysaa shuruudihii looga baahnaa sheekafaneed nooceeda. Waxay ku dhex wareegayaan dhacdooyinkeedu nolosha waaqica ah ee aynu ku noolahay darafyadeeda kala duwan. Mid alien ah, noloshan noole cireedyada alienka la yidhahdo, fadaa'iyiinta mid la xidhiidha oo nolosheenii caadiga ahayd saameyn ku leh ayaa iyaduna qayb ka ah. Waxa iyaduna intaa usii raacdo qayb ka ah inuu si waaqiciya oo aan markan falsafadaysnayn ama aan sharaxaad ahayn ee si practicala uu kuu tusayo aaminaadda qadarka, inaad aaminsanaato qadarka Ilaahay iyo masiirkaaga iyo destiniga, inaad aaminsanaato macnahay leedahay iyo sidii muhiimka kuugu tahay iyo wax kastoo aad samaysaba inaadan qadarkaaga ka baxsanayn. Waxuu si practicala sheekafaneedan Arses uu kugu soo bandhigaya qoraageeda Axmed Aala Xamdaan in xadiiskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahaa, "Waxa kugu dhacayna kumay gafeen, wixii ku gafayna marnaba kugumaanay dhaceen." Iyo sidoo kale xadiiskii ahaa, haddii aadamaha iyo nolo adduunka waxa joogo dham ay isu tagaan oo ay kuu isku dayin inay kuu geystaan waxaanu Ilaahay kuu qorin, waxba kuuma geysanayaan. Axaadiistaas xagga qadarka nagala hadlaysa ayuu si practical oo markaan aan falsafadaysanayn, sharaxaad aan ahayn, u baahnayn inta lagu soo fadhiisiyo wax lagugu qanciyo, ayuu kugu sharaxaya, adaa kala dhex baxaya casharkaas sidiisa u qaadanaya. Imise qaybood weeyaan? Waa nolosha caadiga waaqicigeenu ku noolahay, alienka iyo fadaa'iyiinta, noole ciraadyadoo dacal ka soo gelaya, iimaanka qadarka, fantasiyihii riwaayad looga baahnaaye fantasiyaha ahaa ee dhacdooyinka isbedbedelkooda iyo sida wax u dhacayaan iyo tashwiiqa waxyaabaha xiisegelinta ah, sirdoon. Waxaan o dham way isku wada maran yihiin, isku hal qof bay waxaan o dham ka wada dhex dhacayaan ama ay ku wada dhacayaan. Sirdoon oo aynu garanayno, sirdoonkuna waa waayihiisi iyo wacdarihiisi iyo siduu u wejiyada badan yahay, oo ay sii raacdo aragtida sayniska ee la yidhahdo ku safarka xilliga, time travel, asafar cabri zaman. Ku safarka xilligu waa aragti sayniseed oo weli aan la proof garaynin oo aan weli experimentigii iyo tijaabadii ka bixin, oo dhigaysa in haddaynu biniaadmiga nahay aynu awoodi karno, haddaynu maalin maalmaha kamid aynu gaari doonno marxalad aynu waktiga aynu soo dhaafno tagtadii ahayd dib ugu laabanno, ama waktiga soo socday aan la gaadhin aynu soo arki karno, kasoo bogan karno, aynu kasoo bogan karno. Aragtidaas time travelka sharaxaad fara badan oo sayniseed bay u baahan tahay oo si guud aan broadcastkan oo kale inaynu ku sharaxnaan aan inooga baahnayn ama aanay macno fara badan samaynayn. Laakiin guud ahaanteeda inagu markaynu bini aadmi nahay waxaynu ka koobannahay qayb ruuxiya iyo qayb jidh ah oo maadiya. Qaybta ruuxiga waxa la yidhahdo timeka iyo waxa la yidhahdo space kuma xidhaan, waxa la yidhahdo goorta iyo goobta, azaman walmakaan ma xidhaan iyaga qaybta ruuxiga, laakiin qaybta maadiga ah ee jidhka ah bay xidhaan. Iminka daqiiqadan hadda aad marayso, daqiiqadii ka horreysay jidhkaagu kuma laaban karo, ta soo socotana jidhkaagu ma gaari karo. Jidhkaagu isagu waqtigula socdaa, dimensionka waqtigu toos u raacaya isagu. Hadduu meeshu mar ilbiriqsigu marayana wuu maraya, goobtu taagan yahayna wuu taagan yahay. Ilbiriqsigu kasoo gudbay iyo goobtu kasoo gudbayna wuu kasoo gudbay. Ilbiriqsiga soo socday iyo goobtu ku aadan yahayna ma gaari karo iyadoo xilligu sidiisa u yimaado mooyaane. Laakiin ruuxdaadu way awooddaa inay tagtadii ku laabato, xusuuso iyo nolol iyo waxyaabo fara badan.
Mustaqbalka inay saadaaliso way awooddaa. Xataa habeenkii markaynu saaxanay aynu riyoonayno, riyadan marar fara badan qoryaha riyooyinka ku xeer dheer waxay yidhaahdaan waa ruuxdeeniyo ruuxa kale iyo caalamyo kale kula kulmaysa, waxaanu toos ula kulmaysa, laakiin de waa caalam aan caalamkeenan ahayn, waa dimension aan dimensionkan aynu caalamka joogno ahayn. Marka adigu aragtidaas oo ilaa hadda theory ah, ilaa hadda nadariye ah oo aan la xaqiijinin, ayaa iyaduna sheekafaneeda qayb weyn weliba ka ah oo qayb asaasiya ka ah. Imisuu isu keenay. Waxaa sii raaca cilmi falaga, cilmi falaga sare, fadaaga. Waxaa sii raaca nolosha xabsiyada, xayaati sujuun, nolosha xabsiyada iyo sida xabsiyadu ay yihiin iyo wacdaraha ka jira iyo sida loogu nool yahay. Waxaa sii raaca oo riwaayadda iyaguna qayb ka dagaalka biologiga iyo sida iyadoo dawooyin iyo biology loo adeegsanayo lagaaga danaysan karo ama lagaaga dhaansan karo. Waxaa ka mid a oo sheekafaneeda lafdhabar u ah khiyaamada noocyadeeda kala duwan, mid qofku siiskii uu kugu geystay iyo mid lagu qasbay oo sanka lagaga tulay inuu khiyaamada kugu geystaba. Waxaa ka mid ah xaraashka, mazaadka waxa la yidhaahdo, inta waxa lasoo taago masalan filmadoo kale marka daawanaysaan, mazaad ama xaraash. Buugan waxaan waan iibinayaa, dad fara badan baa fadhiya, waa wax aad loo xiiseynayo, badeecadaad loo xiiseynayo. $10 buu ka bilaabmayaa, $10, $10. Kadibna qof baa gacanta taagaya, maadaama badeecad qaaliyo la wada doonayo masalan yahay, 12 ma bixinaya buu leeyahay, 12, 12. Qofka u dambeeya bartiisa la dhaafin waayo ayaa markaa laga iibinaya, buugga yeelanaya, qiimihiisuna intaasuu ku go'aya. Mazaad baa layahay af Carabiga, xaraash. Ingiriista waxaan filaya auction in la yidhaahdo, ma hubo, laakiin ma hubo. Waxaa iyaduna sidoo kale ka mid a dhacdooyinka iyo wacdaraha sheekafaneedan ku jira beenguurka saxaafadda iyo saxaafaddu sidii beenguurka u adeegsatay ee dadka jarka loogaga tallaabsado, iyadoo jarka tallaabsigaasi aanay khasab ahayn mar walba inuu xumaado ee xagga wanaagsan iyo xagga xunba loo adeegsan karo, iyo kadisooyin marba meel aadan ka filayn kaaga soo aadaya ayaa sheekafaneeda cimirka ah. Yacni 300 ee page ninkaa qoraaga ah ee Axmed Ali Xamdaan oo 400 page carabigiisu ahaa wuxuu ku awooday inuu meel qura isugu keeno nolosha waaqica aynu nool nahay, ta alienka iyo noole cireedka, iimaanka, qadarka iyo fahansiintiisa, fantasiyihii nolosha tashwiiq iyo xiisaha uu sameynayey, caalamka sirdoonka, ku safarka xilliga oo aragti sayniseeda, cilmi falaga sare, nolosha xabsiyada, dagaalka biologiga ah ee hubkiyo iyo dawooyinka iyo biologiga la adeegsaday iyo kiniinada iyo waxyaabaha noocaasa, khiyaanada noocyadeeda kala duwan, xaraashka oo la xidhiidha ganacsiga iyo agabyada qaaliga la kala iibsado, beenguurka saxaafadda. Intaasoo dhan ayuu hal 300 oo page intuu isugu keenay ayuu mid walba sidii ugu quruxda badnayd uu usoo bandhigay. Intaasoo quruu ninkaasi ku istaahilaa in sacabka loogu tumo, Axmed Cali Xamdaan. Markii koowaadaan sheekafaneedan arkay, habeenkii koowaad qaybta koowaad baan helay, waa 200 page bay ahayd. 100 page markaan akhriyey iyadoo aad igu dhadhamisaan looday, waan iska seexday. Habeen labaadkiina 100kii kalaan ka dhex baxay. Kadibna waxaan ogaaday qaybtii labaad inay sooba baxdayba. Qaybtii labaad baan raadiyey, 200 page ba hal habeen baan ku dhameeyey. Sida xiisaha u lahayd sheekadaas, sida xiisaha u lahayd ka kaalay. Sheekafaneedan la yidhahdo Arses, jilaageedu waa nin ay waalidiintii dhinteen isagoo dhallaana, kadibna inan isaga ka weyni ay soo korisay oo soo barbaarisay oo ay kafaalo qaaday. Sheekadana ay ka mid tahay inantaas shakhsiyaadka lafdhabarta uwa. Inanta marka ay inan walaashaayi kaa weyn tahay, way sibay uga dhadhan iyo naxariis iyo xiise badantay markuu nin kaa weyn yahay. Ninku had iyo jeer nolosha qaybteeda adag buu kuu diyaarinayaa, laga yaabo inuu kuu kaarta bixiisa kaa diljiro, isagoo hadduu doono xumaan kaa celinaya ama si uun hadhow talooyinka iyo waxaasaad kula eranaysaa. Inantu laakiin qayb emotion oo wacan oo naxariisa oo ilaalin ah oo daryeela bay kuu leedahay markay inani kaa weyn tahay. Markay inani kaa weyn tahay, dadka hablaha ka waaweyn labaa garanaya ama qoyskooda aynan curadda u tahay. Sheekafaraduna si qurux badan, innaga iyo Carabta nolosheennu aad bay isagaaga dhowda, innaga iyo Carabta nolosheennu aad uma kala foga, si qurux badan bay sheekafaraduna u sharaxaysaa. Waxay sheekadani ka dhaxaysaa dhagrid, dhabarka toogad, dilal, dhiig iyo rafaad iyo kadid kala duwan oo siyaabo kala duwan u dhacaya. Waxay cabiraysaa sida ugu wanaagsan ee uu jecel yahay ninku gabadhiisu inay noqoto oo ay u noqoto isaga qalcad aamina oo rafaadka nolosha uu kaga dhunto. Waxaa jira ka niman ahaan, iyadoo dabciga iyo psycholojiyadda nagu abuuran ay tahay, ayaa haddana deegaanka wuxuu nagu sii tabantaabiyaa in aanan caadifadeydii iyo emotionkayga muujin, ama in aanan isgelinin, ama aanan ogolaanin inaanu gallo mowqif aanu u muuqan karno qof miskiina, qof dhibaataysan, mowqif pathetic waxa la yidhahda Ingiriisiga ahoo naloo turi karo, naloo nixi karo, naloo arxami karo, cidi nala tacadufi kartaa. Waa mid ka mida dareenada ugu foosha xun ee ugu qadhaadh ee uu ninku dareemo, in intuu qof saa kuigu kulaado wallahi miskiin baa tinaadar way ku dhibeen, ama uu si miskiinnimo le kuu eego, miskiin kuu arko, ama ku arko qof dhibaataysan kula tacaadufaa. Waa mid ka mid a dareenada ugu xunxun ee ninka ragga caadiga ah uu ka cararaynay inuu la kulmo. Sidaa awadeed markuu ninku gabadh jecel yahay, Ay qalbigiisa yeelato. Waa sababta qaybta caruurnimada ninka ay uga soo ifbaxdo, qayb dhallaannimo ah oo aanu xakamayn karaynin, oo gabadhaas sidii hooyadii oo kale uula macaamilayo, oo uu jecel yahay inuu iyada nolosha kaga dhunto, inuu iyada laabteeda nolosha ka muquurto. Mid ka mid a waxyaabaha aanay dumarku aad moodid badanka inaanay ku baraarugsanin, weliba dumarka Soomaaliduba ah, ninku inuu jecel yahay xaaskiisa agteeda inuu ammaan ku dareemo, ammaan, xasilooni iyo ammaan iyo deganaanshiyo, oo noloshu markay kusoo khaaqsato uu xaggeeda usoo cararo. Oo suubanaheenaba calayhi salaatu wasalaam markii waxyiga lagu soo dejinayey ee uu tiisa u baqay, waa kii xaguu u cararay? Adeerkii Xamsaa joogay, Cabdilmudalib baa joogay, waxaan leeyahay Abudaalib baa joogay, raggii waaweynaayo Qureysheed baa joogay, saaxiibadiisii waaweynaa baa joogay, laakiin xaaskiisu xaggeeda u cararay. Limaada? Laana qalcadiisa aaminkaa bay ahayd Khadiija radia Allahu canha, qalcadiisa aaminkaa ayay ahayd. Qodobkaas ayay si farshaxana sheekafanadu u sharaxaysaa, siduu ninkuu jecel yahay xaaskiisu in agtiisa agteeda inay xaaskiisu noqoto qalcadda aaminku xaggeeda kusoo cararo. Cagsiga gabadha Soomaaliyeed ay waxay aaminsan tahay moor aad ninka madaxa xanuunjiso ama aad stress ku furto ama aad buuq ku furto ama moor kusii jeclaanayaba ama iyadaa romantic intaa ku dareemaysaba. Waana cagsiga sida saxda ah caynka. Ninku gabadhu agteeda diiqadii iyo rabishkii iyo madax kagalka ku dareemo sibuu uga durkaa, ama dareenkii xiisuhu hayaa ay uga baaba'aa, halka gabadha xasiloonida siisa iyo ixtiraamkii qadarinta ee uu agteeda ku nafisayo ee aanu difaaca ka gelin uu isaga u wada dhiibma, xataa isagaan doonay inuu dhiibmo, iyadoo wada gacan galaa. Oo waxaa jira markaad nin tahay, noloshoo dhan baa difaac kaga jirta, nolosha oo dhan baa difaac kaga jirtaa. Socodkaaga wax laga sheegayaa, qaabkaad u hadlaysaa wax laga sheegayaa, si aad u faraa la leedahay wax laga sheegayaa, wejigaaga facial expressionkaaga wax laga sheegayaa. Markaad laamiga soconayso waxaad soconaysaa socodkaaga yaan dabacdabacsanaan iyo doqonnimo ka yar muuqanaysa, nafla u soco. Dabeetana noloshaada oo dhan dig baad ku jirtaa. Markaad guriga timaadad, saa gurigaaga usoo gasho ama xaafadiinaba, waxaad jeclaysanaysaa halkan inaad kaga baxda digtii, halkan inaad digtii ka baxdo, inaad halkan feel free u noolaato, inaad halkan nafis iyo caadi si dabiici ahoo sidii adigoo suuliga ku jiro xaajiysanayo kale aad freega u dareemaysay, saasoo kale inaad free u dareento. Marka xaaskaagii ay freega ku siin kari weyda ee cagsiga ay iyadii teleefonkaagii daba gashay, xisaabin iyo buuq iyo saa markaad guriga soo gasho ay rabash kula daba gasho, iyadana waad nacaysaa, gurigana waad nacaysaa, guurkana waad nacaysaa. Wax alaali wixii xiisiya jacayl haysana uu kaa baxaya. Dabciga ninku waa caynka. Oo ku baraarugaan dumarka Soomaalida u yaqaanayn ninku madaxa laga gala ay romantic iyo jacayl tahay. Taasay si farshaxana sheekadu u sharaxaysaa. Waxay sidoo kale sheekafaneedan Arses ka tarjumaysaa siday gabadhu u jeceshahay inay ahmiyadda ninkeeda oo dhan iyadu ay wada hesho, mar kasta oo u werwerana ay ugu sii jeclaato ee jacaylka ay ugu sii qaado. Oo sidaa ninku uu xasiloonida iyo ixtiraamka u doonayo, cagsiga gabadhuna waxay doonaysaa ahmiyadda ninka inay hesho. Ma doonaysa inuu ahmiyad siiyo oo qura ee waxay doonaysaa ahmiyaddiisa oo dhan inuu iyada siiyo, ahmiyaddiisa oo dhan inuu iyada siiyo. Waa sababta sodohda iyo inanta uu inankeedu qabaa aanay badanka u heshiinin. Limaada? Laana gabadh kasta waxay u aragtay inay iyadu ku leedahay. Sidaa weed waxay deep down in her heart waxay ka dareemaysaa qalbigeeda dhusinkiisa hoose inay iyadu ku leedahay. Sidaa awadeedna ay tahay ihtimaamkaaga o dhan inaad iyada siiso, dadka kaloo dhamina kabacdi ay iyada dabadeed yimaadaan. Xaaskaagina saasay kaa doonaysaa, hooyadana saasay kaa doonaysaa. Waa sababta badanka habluhu ay sodohda u necab yihiin ama aanay sodohda ugu jajabnayn ama sodohda aanay agtooda saamaynta ugu lahayn ay qaar badani dooda uga keenaan. Marka waxay sidoo kale sheekadu sidaa farshaxanka ay ninkaba dareenkiisa u sharaxayso, gabadhana dareenkeeda u sharaxaysaa siday u jeceshahay ahmiyadda ninka keligeed inay wada hesho. Jacaylka sheekafaneedda qayb weynka waan ilaawin halka hore idinka xuso. Jacaylka ayaa qayb weyn oo muhiima kaa sheekafaneed Arses ka kaalay. Waxay sidoo kale sheekafaneedda Arses ka tarjumaysaa nooca ugu xun ee khiyaanada ah ee iyo dhabarka toogadka ee aanu qofna jeclaysanayn inuu mar noloshiisa ka mid a, Allaha ka yeelay, hal marne uu la kulmo. Waxaa jira khiyaanooyin haddii kugu dhacaan aad iska xamili karto oo si uun aad ula mudaaxi karto si kastay u culculus yihiin, iyo khiyaamooyin aad Ilaahay ka magan gelayso maalin maalmaha ka mid a in khiyaamo noocaas iyo dhabarka toogad noocaas uu kugu dhaco. Takhayal, waxaad suuraysataa gacan aad u ogolaatay intay laabtaada dhex gasho wadnahaagu inuu baabacadeeda galo, adigoo 100% ku kalsoon inaanay wadnahaaga xanaano mooyaane dhibaato u geysanayn, oo hal mar wadnaha saa kuu tuujisay, halbowle kasta ku geysayoo dhagyarta qalbiga, maxaa dhagyarta midig baad ku nooshay, tii dhagyarta midig iyo tii bidixba ku dhuujisay oo xinjiro iyo dhiiggii ka daadisay. Dhibaatooyinka qaar baa jira si unaad u xamilayso, si unaad karaan ugu leedahay ku xamisho, iyo qaar aad Ilaahay ka magan geliso in maalin maalmaha ka mid a ay kula kulmaan. Dhabarka toogadka iyo khiyaanooyinka noocaasa oo aan dabcan sheekafaneedda u dhaafayo ayay si qurux badan sheekafaneeddu u sharaxaysaa. Waxay ka tarjumaysaa sheekafaneedan Arses sababta ay waalidku carruurta u kala jeclaadaan. Waxaa jira beri horena mar baan ka hadlay, ma podcast ba mise barnaamij caadiya, ma garanayo. Waalidku laga yaabaa in adiga iyo walaalkaa Aad adigu si walba waalidkaa ugu jajaban tahay, aabbahayo kale aad aad ugu jajaban tahay, adigu u runtay, laakiin walaalkaa uu kaa jeceliyo, waad dareemaysa inuu kaa jeceliyo, xataa wax qarsoon aanay ahayn. Sababtu ma aha keliya arrin adig iyo walaalkaa idinla xidhiidha. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo niyooyinkeenna ku jira oo xusuusa ah. Innagoo iminka dhowr iyo 20 jira ah ayaa waxaynu la nool nahay intaasoo xasuusoodoo xanuun badan, oo qof kasta oo maanta lagu yidhaahdo bal rafaadkiiya iyo xasuusaha qadhaadhee noloshaada soo maray bal qor oo ama noo sheego, noo sharax, qof kasta qisa la yaab lahu inaga oohinaysa uu inoo sheegaya, uu isu arkaya nolosha dhibaatadii ugu darrayd isaga inay soo martay. Inagoo dhowr iyo 20 jiraa baynu soo fikrayna. Ka waran 60 jirada? Ka waran 60 jirada dagaalkii sokeeye soo arkay, intaasoo qof ay garanayeen oo xabadi googeysi soo arkay, intaasoo qof ay jeclaayeen dagaaladaasi galaafteen? Ka waran imise qof oo dhintay? Dadka dhintay ee niyaddooda ku jira ka badan dadka nool ee niyaddooda ku jira ay garanayaan. Deetana qofkaasi labadiisan carruurta ah wejiyadoodu wuxuu ku kala xasuusanayaa dadkii uu jeclaayay uu muhiimka ahaa, wuxuu ku kala xasuusanayaa dad uu nacba hadduu doono. Laga yaabo adigu inaad u eg tahay aabbihii oo uu aad iyo aad u jeclaa, sida awadeed uu markastuu keego aabbihii kaa dhex arkayo. Jacaylkan aanu jacayl adiga kugu socdahayna jacayl transferno adiga kusii dhex maraya uu yahay oo uu aabbihii kaa dhex arko aabbaha ood awowgaa u eg tahay. Kan kalena uu eg yahay adeerkiiyo masalan ay col ahaayeen oo nafta ka jaray oo adeerkiisi ugu yara eeg yahay. Kadibna markastuu wejigiisa arko uu ka dhex arkayo adeerkiisii dhibayan kaarta ahaa. Dabeetana sidaas uu idiin soo kala dhaweysanaya, laana kana nafis buu ku dareemaya, kana nafis darruu ku dareemaya. Mar walba ciladu maaha inuu waalidku saxsan yahay ama khaldan yahay, iyo inuu ubadku saxsan yihiin ama khaldan yihiin, ama waalidka ay u kala roon yihiin. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo behind the scene, daaha dabadiisa ka dhacaya. Taasay si qurux badan, qurux badan, qurux badan sheekafaneedu ayada noo sharaxaysaa. Waxaa sidoo kale ay ka tarjumaysaa sheekafaneedu ay sharaxaysaa siduu qofkii aad islahayd maalin maalmaha ka mid a haddii aad weydo qofkaas noloshaada oo dhanna waad la waayeysaa, maalinkaasaa kuugu dambaysa. Looga yaabo in maalin maalmaha ka mid a aad adigu u raadiso sabab kasta oo aad qofka ku dili karto. Yacni waa daraf ilaa daraf. Qofka aad u arkaysa haddaad qofkaa weydo noloshaadii o dhan inaad la weyday, in maalin maalmaha ka mid a adigu aad si walba ugu dadaasho, dadaal walba aad ku bixiso inaad qofkaa ka takhalusaad nafta ka jirto. Waxaad moodaa Axmed Aale Xamdaan sheekafaneedan xadiisyadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam si faantasiya oo farshaxana oo sheekafaneedaysan oo falsafadaysan oo luuqadan casriga aynu fahmi karaynaa inuu inoogu sharaxayo. Xadiiskaas inkastoo aanu hubin saxiix iyo daciifkuu yahay oo hadallada internetka markaan kaygii laga leeyahay fara badan yihiin, haddana waxaa jira xadiis really ah, xataa haddaba nabiga ka sugnaanin hadal 100% murti oo baxtiya ah oo odhanaya: "Axbib xabiibaka hawnan ma casaa an yakuuna baqiidaka yowman ma, wa abqid baqiidaka hawnan ma casaa an yakuun xabiibaka yowman ma." Markaad qof jeclaato, jacaylkaas kala yara beekhaami, ha dhammaystirin, ha u jeclaanin si kama dambaysa, wax yara reeb, percentage yar banee, walow 0.01% na ha ahaatee, kala yara beekhaami. Laga yaaba qofkaasi maalin maalmaha ka mid a inuu noqdo qofkaad adduunka ugu necab tahay. Sidoo kale markaad qof necab tahayna, nacaybkaas kala yara beekhaamiyo, ha wada dhammaystirin. Nacayb kaamilahoo dhammaystiranoo baxtiya ha ka dhigin. Laga yaaba maalin maalmaha ka mid a qofka inaad jeclaatide. Xadiiskaas aad moodaa si farshaxana oo xirfadaysan inuu Axmed Ali Xamdaan ugu sharaxayo pointiga. Ka kaale, ma qiyaasi kartaa siday noloshaadu noqonayso ama noloshaadu ay u ekaanayso haddii aad tahay basaas khatara oo weliba ku howlan mission ay sirdoonno badan iyo ururo badan oo sir ah oo gaangiisii daba joogaan? Kadibna maadaamaad legend tahay balaaye ah, ururadaas aad qorshayaashooda oo dhanna fashiliso, basaasyadooda oo dhanna aad qabqabato, aad basaasyo fara badan ka qabqabatay oo aad dowladda u gacan gelisay, ururadaas iyo sirdoonnadaasina ay si joogtaa aargoosi kuula daba joogaan, noloshaadu say u ekaan kartaa? Yacni gaari kastoo waddada maraya lagu ku jiiri karaa oo shil baa laga dhigi karaa. Qof kastoo waddada maraya baa wax kugu afuufi karaa ama sun kugu buufin karaa ama irbad yar kugu mudi karaa markuu kusii dhaafayo. Tallaabo kasta oo aad qaadaysa waa tallaabo geeridu ay kuu saaran tahay, waa tallaabo wedku uu garbaheeda kuu saaran yahay. Tallaabo kasta aad qaadaysa, gaastaa gurigaaga meel laga diloolaya, laga furaya, hadhowna leetar baa lagugu soo dhex tuuraya, lama waayi si lagugu dilo. Waxaa suuraysataa iyadoo sirdoonno halisa iyo ururo gaangis oo halis ahoo gaangis weliba sirdoon aan ahayn, gaangiska caadiga daraagiska uun ka ganacsadaa, aad basaasiin fara badanna ka qabqabatay, aanad qorshayaal fara badan oo weliba miishano culculusana ka fashilisay, oo dhammaantood ay kula doonayaan inay ka argoostaan si ay dhibaatooyinkaad hore ugu geysatana uga argoostaan, hadhow miishanadooda soo socdana aadan dee caqabad ugu noqon, maadaamaad lejankan balaayada ahay meelay ka maraan ay waayeen aad tahay. Waa dareemaysaa in mishinkooda dhan uu isugu tegay inay adiga ku dilaan ama qalbiga ay ku xanuujiyaan oo gudaha ay kaa dilaan. Marar badan baa jiro qofkan inaad dishaa isaga aanay macno fara badan lahayn ama isaga saas u roon tahayba, laakiin qofka qalbigiisa inaad disho oo xagga dadku jecel yahay aad ka martaa ay 100 geeriyood oo aad caadi u dishay kaga xun tahay.
Qofka noocaas wuxuu noqonayaa qofkii maamada Soomaaliyeed ay odhan jirtay "dhagarqaba dhulka u dhaqdhaqaaqa". Mid ka mid a waxyaabaha ugu xiisada badan ee sheekadu ay leedahay ee aad dhex muquuranayso ee markaad positionka ninkaas jalaaga isgeyso aad ka xanuunsanayso weeyaan. Qodobkaasina weeyaan. Ka kaalay, ma qiyaasi kartaa xanuunka ay leedahay inaad baxsi iyo dhuumasho kaga jirto dowladdii aad wax walba darteed u hurtay, iyadoo weliba lagaaga saxsan yahay in lagu eriyado oo lagu qabto oo dil lagugu xukumo? Dembi maad geysan, dowladdan wax kasta waad u hurtay, wax kastoo aad awoodaysay iyo waxaadan awoodaynba waad u hurtay, laakiin dil bay kugu xukuntay oo baxsi baad kaga jirtaa, waana lagaaga saxsan yahay, waxaad aba yaraatay khaladayna ma jiraan. Waa mid ka mid a dareenada iyaguna aadka u xanuunka badan, dareenada aadka u xanuunka badan waa mid ka mid a weeyaan. Casharada la yaabkale ay Arses ku baraysa waxaa ka mid a in waayitaanka ugu wanaagsan ee aad qof weydaa, waayitaanka ugu wanaagsan aad qof aad jeceshahay ku weydaa uu yahay waayitaanka dhimashada. Qofkaasi si dabiici oo caadiya intuu dhinto inaad qabriga dhigto, aad sidaa kaga ledo, laakiin inaad qofkii ku weydo dareenkii aad soo haysay inuu meesha ka baxay, kaagadu haysay oo meesha ka baxay, ama ku isagu ku hayo meesha ka baxay, inaad ku weydo khiyaamo dhacday, inaad ku weydo duruufo nololeedo idin kala geeyey ay tahay, uu yahay waayitaan tobanaan jeer ka xanuun badan waayitaanka qofkii oo kaa dhintay oo aad god ku hubto, aad halkaa uga ducaynayso, aad niyadda ka ogoshay. Aad buu waayitaankaasi u xanuun badan yahay. Ka kaalay, waxay ku baraysaa sheekafaneedda Arses sida fikrado mala awaala oo majar habaabina haddii lagugu celceliyo oo lagugu celceliyo oo dacal walba lagaaga keeno ay aakhirka cilmi nafsi ahaan iyo nafsad ahaan uu shaki kaaga geli karo xaqiiqooyinkii aad ogeyd aad arkaysayba ee wixii xaqiiqada aad u soo aragtay aad odhan karto niyo mala adaa ismoodsiiye. Waxa waa sheekafaneedda qayb ka mid ah, cilmi nafsigu meesha kama maqna. Ma qiyaasi kartaa xanuunkay leedahay in ay cid kasta oo aad ku tiirsanaydba ku khiyaanto, cid kasta hadda oo aad ku tiirsanayd aad garabka saartay ay ku khiyaanto, garabkaaga ay ka baxdo, kuwii dadka kugu dhowaa weliba, khiyaamadaasna ay u qaybsanto qaar u bareeray iyo qaar lagu khasbay oo sanka lagaga turay, oo iyagu laa xawla lahum walaa quwa, sanka lagaga turay, waxay qabtana waxay qaban karayeen aanay jirin, oo cid kastaad isku halaynaysa ay ku khiyaantay, adigoo weliba maxkamad saaran oo dil lagu haysto. Suuraysaynta maxkamad baad saarantii, dil baa lagu haystaa, qareenkaagii baa ku khiyaamay, oo markhaatigaagii baa ku khiyaamay, oo xaaskaagii baa ku khiyaantay, oo cid kastaad isku halaynaysa garabkaagay ka baxday, dil baa lagugu xukumay, dowladdaad wax walba darteed hurtay baa dil kugu xukuntay. Ka waran nolosha qaraarhkeeda iyo kuleylkeeda? Khiyaamooyinkaasina waxay u qaybsan yihiin qaar lagu khasbay oo sanka lagaga tolay iyo qaar iyagu iskooda oo kuwa khiyaamay. Say wakaanaysaa noloshaadu? Mid ka mid a waxyaabaha sheekada dhadhanka gaarka u sameynaya weeyaan. Waxaa iyadana sheekafaneedda qayb weyn ka ah caalamka xabsiyada iyo xabsiyada nolosha ka jirta iyo xabsiyada xaqiiqadoodu sida ay tahay. Halkan aan ku yaro xuse ee waxaa jira hadal caana oo bulshadeennu ay isla dhex marto oo aan diinna sal ku lahayn, caqlina sal ku lahayn, laakiin dulmiga dadka loogu qanciyo. Qof baa la iska xidhaya, kibriyada darra lagu xidhaya xabsiyada waddankeenna. Hadhow qofkii waxa lagu qancinaya xabsiga rag baa loo sameeyey. Xabsiga rag looma sameynay, dembiilayaal baa xabsiga loo sameeyey. Haddii aadan dembiilahayn, ama nin aho ama gabadh aho, xabsiga lagu geeyaa xaq maaha, sharcina maaha. Maaha fikradaha noocaas ee dulmiga ku dhisan inaynu bulshadana ka dhaadhicinaan, jiilashana soo korayo ku barbaarino, ama aynu cudurdaar ka dhigano dulmiga. At least haddii aadan waxba ka qaban karaynin, ugu yaraan ha u sacbatumin. Haddii aadan dulmiga wax ka qaban karin, ugu yaraan ha u sacbatumin. Qof haddii la xidho oo dulmi lagu xidho, macnaheedu waxa weeye qofkaa dulmi baa lagu xidhay. Muhiim aha nin iyo gabadh ku yahay. Ma aha inaad ku qanciso ama aad meelaha ka tiraahdo xabsiga rag baa loo sameeyey, deetana dabciga Soomaalida wax walba raganimada ka dhex raadiya uu dulmiga ku qanco. Fikrad khaldan weeyaan. Ka kaalay, intaa waxaan jeclay sidaan uga faa'iidaysto maadaama halkan aan xabsiga kaga hadlaynay. Waxay ku baraysaa sheekafaneeda Arses caalamka sirdoonka sida wax weliba ay u diyaarsan yihiin. Caalamka sirdoonka wax kasta way diyaarsan yihiin. Xataa waxaa lasii diyaarinayaa qorshe laga yaabo cimrigaaga oo dhan inaad hal mar u baahato amaadan weligaaba u baahan, laakiin waa inuu meel ku diyaarsanaadaa in case ilbiriqsigu arrinkaas yimaado, si aan loo balasbalaslayn arrinkaas isagoo meel ku diyaarsan loo yimaado. Waxyaabaha laga yaab kalaad sheekafaneeda ugu dhex tegaysaa bay ka mid tahay. Caalamka sirdoonku waa caalam wareera. Waxaan sheekada ka maqnayn iyaguna fantasiyaha jariimada, dembiilayaasha baxsadka ah ee fugitive-ka ah ee dowladdu ay raadinayso iyo laamaha sharcigu ay raadinayaan, iyo si guud caalamka jariimada iyo gangiska iyo shuftooyinkan iyaguna sheekafaneeda ka maqnayn oo kaalin weyn ku leh. Su-aasha haddii jeer la isweydiiye markaasi ah, haddii cimrigaaga dib laguu celin lahaa oo cimrigaaga dib laguu celin lahaa intaasoo sano ama 5 sano kahor ama 10 sano kahor, maxaad samayn lahayd ama maxaad noloshaada ka bedeli lahayd? Ayay sheekafaneedu si fantasiya oo farshaxamaysan oo fanaysan oo falsafadaysan ay ugaga jawaabaysaa inaadan wax badan noloshaada ka bedeshin, ama ugu dambaynta xataa dad waddooyin kale ka soo laabato, natiijadaad maanta joogto inaad soo gaari lahayd. Limaada? Lianna 5 sano ka hor caqligaad maanta leedahay maad lahayn, saad maanta u fikirayso maad fikiraynin.
Adduun araggaagu siduu maanta ahaa muu ahayn 5 sano ka hor. Sida aawadeed 5 sano ka hor haddii dib lagugu celiyo, macnaheedu waxa weeyaan caqligan maanta aad leedahay 5 sano ka hor la tegi maysid, ee caqligii 5 sano ka hor aad lahayd baa dib lagugu samaynaya. Kadibna waxaad maraysaa isla wadooyinkii aad caqligaas aad 5 sano ka hor lahayd la martay. Marka lagu leeyahay hebelow, haddii 10 sano ka hor lagu celiyay, 2015-ka haddii lagu celiyay, maxaad samayn lahayd? 2015-ka adoo aadan oo garya shaarbo, 2015-ka garya shaarbo ma lahayn. Adoo garya shaarbole 2015-kii lagu geyn maayo, lagu geyn maayo aadankan oo caqligan leh. Adduun araggaagu heerkan uu joogo, sidan maanta wuxuu arkaya adduunka, sidan ula socda. Marka su-aashaasu si farsamaysan oo falsafadaysan oo fanaysan, fan ah uga jawaabaya, oo farshaxamaysan oo afshaxamaysan, weliba qaab ku qanciyo kugu dhigaya in waddadii aad soo martay aadan wax badan ka bedeshana, iyadii ama midkaaga dhow aad mari lahayd, isla natiijadan iminkaad joogtana aad ku dambayn lahayd. Waxyaabaha sheekafanadu ay la yaabka ku tahay, si ku qancinaysaa wax walba lagugu sheegayaa. Ka kaalay, waxaad si farshaxan leh oo aan wacdi iyo waano ahayn, ama aan wacdi iyo waano u baahnayn, ama aan aayadii axadiisa lagu soo qaadin, aad u baranaysaa xeelleerida hadalka ah Ilaahay subxaana watacaala inaad ku kalsoonaato, arrinkaagana aad u gacan geliso, wixii uu kuu qadaray inaad ku qanacdo, qadarkaaga inaad ku qanacdo ayaad si xeel dheer oo qoto dheer oo aan u baahnayn falsafadeyn iyo arrin noocaas oo aan wacdi ahayn oo aan aayadii xadiistoona lagu keenayn ayaa aayar iyadoo af Soomaali lagugu sheekaynayo lagugu qancinayaa. Waa sababta sheeka fariidada khayaalka ahi ay uga saameyn badan yihiin bugaagta sida akaadhemiga loo qoro, waayo buuggan sida akaadhemiga loo qoro qofka maskaxdiisa difaac bay ku jirtaa, erey kastaa tale wuu fiirsanaya, hadalkan maxaa u tiri. Laakiin kan khayaalka sheekadaa socoto maad xogta dhex marinaysaa, fikraduu kula qaadanaya. Sidoo kale khayaalku waa bugaagta ugu badan ee dadkana lagu khalday, fikradaha lagaga bedelo. Fikirka la doonaya in la faafiyo, ha wanaagsanaado ha xumaado, sheekafaneed khayaalaba badanka loo adeegsadaa. Taas yaan idinku hoos bixin. Ka kaalay, fariinta u dambeysay ugu weyn ee Arses ay diraysaa waa fariin aad moodo Soomaalida inay si gaara muhiim ugu tahay oo aanay si toosa u direen, laakiin sheekafaneeda lagala dhex baxayo. Waan idinku sheekafaneeda line kasta, line laba line oo kasta line baa ku dhex jira ay tahay inaad adigu akhrisato oo aan buugga ku qornayn. Arses waxay si dadban kuu baraysaa dowladnimadu inay u baahan tahay wax loo huro, oo dowladnimadu ay tahay wax la huro ee aan ahayn wax la dheefsado. Innagu Soomaali haddaynu nahay, weliba inagoo kala duduwanoo dee kala wanwanaagsanoo isdhaandhaana, haddana sigu dowladnimada waxaynu naqaanaa wax inta tuumba la gashado la jiqo un. Dowladnimada waxaynu naqaanaa wax inta tuumba la gashado la jiqo oo la cuno un. Laakiin Arses waxay ku baraysaa, oo sida xaqiiqada ana ah, in dowladnimada wax loo huro ee aan wax laga dheefin, in dowladnimada dhiig loo huro ee aan dheef laga sugin, oo marka qof kastoo muwaadin uu diyaar u yahay inuu dhiiggiisa huraa, qof kastoo muwaadini dheefaya oo faa'iido gaadhaya. Laakiin in la yidhaahdo intayna inugu joogsan ee wax cuni karta, ee hebel waxba cuni karaa dowladda geeya, oo askariga laga inanka laga quustay, waxbarashada wax walba lagala quustay, bil akhlaaq noqday, dhehda shaar dowladeed waxa ku geysto, dowladnimada way weeqaysaa, way dilaysaa. Xataa qofkii diyaar u ahaan lahaa in dowladnimada uu kaalin muhiima ka qaato oo waddanka wax walba u huraa, markuu arko tacabkiiso dhan in kale uu ku ciyaarayo, dib buu isaga degaya. In xilalka iyo shaqooyinka dowladnimo dadaan ku habboonayn loo dhiibaa dhibaatadeedu keliya ma aha in dadkan aanay meesha ku habboonayn oo xilkan ay rabshayaan, ee sidoo kale dhibaatadoodu waxa weeyaan in dadkii habboonaa ee xataa isku dayi lahaa inay si volunteer ah oo samafala howlahan uga qayb qaataan oo dowladnimada iyo wadandhiska uga qayb qaataan, markay arkaan wax kastoo ay qabtaanba dadkani inay qulbayaan oo rabshayaan, ay dib isaga taagayaan. Sidoo kale isla fariinta dowladda inagu ku dhex jirna, casharada ay xagga dowladnimada kaa barayso Arses waxaa ka mid ah in naf iyo maal iyo mansabba dowladnimada waxa la yidhahdo loo huro, oo qofku uu diyaar u noqdo. Masalan qofka sirdoonka ah oo kale diyaar wuxuu yahay inuu wax walba dowladdiisa u huro, isagoon hal award ama hal abaalmarin aan ku qaadanayn, hal abaalmarin aan ku qaadanaynin. Waana caqiidada sirdoonkuna waa nooca oo already qof sirdoon oo halisa baa tahay oo hawlo waaweyn qabanayo, in lagu ogaadaaba muhiim ah. Sidaa awadeed awardkan haddaan cidiba ku ogaanin, muxuu macno samaynaya? Haddii lagu siino si yaroo dadban lagu siinayo. Ka kaalay, ugu dambeynta mawduuca dowladnimada inagoo ku dhex jirna, Arses waxay ku baraysaa in aanay jirin dowlad ku dhisan magacyada madaxda muuqata iyo qasriyada qurxaa badan ee meelaha ka dhisan. Dowlad ku jirta adduunka ma jirto. Dowlad dhisan oo dowladnimo laho qasriyadaas iyo madaxda ayay intaa ku jirto, intaas gebigoodaba ku eegay ama intaas ay ugu muhiimsan tahay adduunka ma jirto. Madaxda inoo muuqataa waa inta ugu ahmiyadda liidata nidaamka dowladaha adduunka caadiga marka laga hadlayo. Soomaalideena iyagaa nolosha ka bilaabantaa kuna dhammaatahay. Ee dowladnimadu ay ku nooshahay curuuqaha iyo halbowlayaasha halyeeyada iyo dumarka halyeeyadaha ee naftooda iyo dhiigooda iyo maalkoodaba u huraya dowladnimada iyo dowladdu siday u hagaagi lahayd. Weliba ragga ha u bataan oo sirdoonku uu kow ka yahay. Dowladnimadu curuuqahaasay ku nooshay. Dowladnimadu curuuqahaasay ku nooshay. Dowladnimada adduunka waxa kala wadaa waa sirdoon.
Wax alaaliya waxaa kaloo dhami sirdoonkay ku daba faylaan. Dagaalada adduunkaad aragtay qarxaa waa dagaallo soo dhaafay saaxaddii sirdoonka, oo sirdoonku waxba ka qaban kari waaye ama uu isagu doonaya inay dhaceen. Habeenay maalin sirdoonku dagaal hoosuu ku jira. Intaasaynu kusoo koobaynaa sheekafaneedda Arses iyo wacdaraheedii iyo dhacdooyinkii ay xambaarsanayd. 300 page weeyaan, iyadiyo afar buug oo kale. Afartan buuge halkan dabadeeda yaalla ayaa soo baxay oo inoo yaalla Iqra Books. Iqra Books baad ka helaysaan. Wixii macluumaada kalena aad kala xidhiidhaysaan. Buugaagtana kalena mid kasta boodhkaas baynu kasoo qaadanayna, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.